I'm asking this question for Muslims who are working in the field of Dawah. Christian missionaries, they can go to Africa and die there due to malaria and all sorts of other things. How can we, the Muslims who believe in Islam and claim to be upon the Haqq, remain any behind? We cannot. And look at the examples like Sheikh Ahmed Deedat, the kind of circumstances he was facing. Okay, you can plant the seed and Allah will make it a tree, and this tree will bear fruit, either in your life or after your life. After you have gone from this world, Allah will make your seed into a tree. And I can give you many, many examples. One of those examples is the book Izhar al-Haq, written by a scholar in India who had debated Christian missionaries in the mid-19th century in India. His name was Sheikh Rahmatullah Kairanawi, not knowing what this book will do in the 20th century. Little did he know that a man or a young man like called Ahmed Deedat will find his book in a storeroom in South Africa, and that book will inspire this young man to become a da'iyah who will inspire thousands of other du'at in the 20th century, and he will alone spark a da'wah revolution. And we ourselves are a sign of that inspiration. Myself, I took direct inspiration from Sheikh Ahmed Deedat. So did Sheikh Rahmatullah know that the book he's writing will do what he could not even imagine in his wildest dream it will do in the future? And the book inspired Sheikh Ahmed. That seed Sheikh Rahmatullah planted became a tree, and the tree is bearing fruit to this day.
Okay, buugga haddaad u baahan tahay isagoo free ah oo af Ingiriish ku qoran, waxaad ku dhex akhrisan kartaa website-ka jawharacademy.com. Okay, markaad website-kan linkigiisa xagga hoose idin soo dhiga ama qaybta description-ka ama commentiga ugu horreeya. Marka linka idin soo dhiga, marka linkiga ku dhufataan, marka koobaad sign up orno waa isdiiwaan gelin. Markaasaad xaggana kuusoo furmi doonta. Markaa qaybtan koobaad ee Englishka iyo mathematicska waxaa iska soo dhaafi. Qaybta ku qoranta markaa bookska ee tegi, qaybta afraad, okay, bookska tegi. Qaybta markaad tagto, buugtan kale waad iska soo dhaafi, hoos baad u soqon, hoos buugga ugu hooseeya u tegi markaa. Okay, waa kan Idhaarul Xaq, the Truth Revealed. Okay, buuggii Sheekh Axmed Deedat. Okay, buugga marka saa u dul dhufato, eed hoos u wado, waka xagga hoose ku qoran tahay The Truth Revealed PDF ayaa taabani. Okay, marka taabata markaa qaybtan xaggan uu kuusoo bixi, in yar baad yara sugi. Hadduu khadkaagu yara culus yahay kale, in yar baa xoogaa baad yara sugi, markaasuu kuu furmani. Buuggana Sheekh Raxmatullaahi waxa uu qoray 1864-kii. Subxaan Allah, waa ku dhowaad 160 sano ka hor meelahaas ay ku beegan tahay buug markuu qoray sheekhu. Markaas buugsaas markaa ku akhrisan kartaa.